Lixdan eedeysane ee maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ay maanta u fadhiisatay dacwad ciqaabeedyo kala duwan oo loo heystay ayaa shan ka mida waxay ahaayeen askar ka tirsan ciidamada qalabka sida, halka qofka lixaadna uu ahaa shacab hubaysan. Afar ka mida eedeysanayaashaasi ayaa loo haystay dhac moobil shacab ay lahaayeen iyo dhaawac ay u geysteen qof dumar ah, halka labada eedeysane ee kalena loo haystay dil iyo dhaawac ay u geysteen arday dugsiyada sare sanadkan ka baxay ee ka banaanbaxayay ku-celiska imtixaanaadkii wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ee Beledweyn ka dhacayay. Dhibanayaashii dhaawaca iyo dhaca ay u geysteen eedeysanayaashaasi iyo qaar ka mida ehelada eedeysanayaasha maanta maxkamadda la hor keenay ayaa goobjoog ka ahaa madasha dooda maxkamadda maanta ay ka dhacday.
Eedeysanaha koowaad, Maxamed Jadiid Maxamed Cabdi Maxamed, istaag. Maxamed Cabdi Maxamed, 19 jir ah, ina Khadiijo Coomey Ducaale, ku dhashay, degan Beledweyne. Adiga miya, Maxamed? Waxaa lagugu eedeynayaa in aad dhaawacday dhibane Xamdi Xasan Jimcaale, kana dhacday mobeel screen touch ah. Sidoo kale waxaa lagugu eedeynayaa dadyow fara badan ee deganaa xaafadda u dhow Hotel Daarusalaam in aad ka dhacday moobeelo laba tagna ah iyo laba screen touch ah. Maxamed, eeddaas lagugu soo eedeeyey waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda mid ka mid ah. Eeddaas liigu soo eedeeyey waan galay, ma gelin, dood ayaan ka qabaa. Eedeysanaha labaad, Jadiid Cismaan Maxamed Maxamed oo loo yaqaano Solar, 20 jir ah, ina Ceebla Xaashe Cosoble, ku dhashay, degan Maxaas. Halkaasoo istaag. Eedeysanaha saddexaad, Jadiid Mahad Sayid Maxamed, 22 jir ah, ina Carabo Biyo Cawaale, ku dhashay, degan Beledweyne. Adiga miya? Halkaasoo istaag. Mahad, waa maqlay saaxiibada. Eedda saaxiibada loo haystaa ee loo haystaa lagu haystaa oo ah in aad dhaawacday Xamdi Xasan Jimcaale, dhibano lagu magacaabo, kana dhacdeen mobeel ay wadatay. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa in aad dhacdeen moobeelo tiradooda lagu sheegay afar, kuna dhacdeen xaafad ka tirsan Beledweyne ee lagu magacaabo xaafadda Daarusalaam, Hotel Daarusalaam u dhow ee magaalada Beledweyne. Mahad, eeddaas lagugu soo eedeey waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda. Eeddaas liigu soo eedeey waan galay, ma gelin, dood ayaan ka qabaa. Eedeysanaha afaraad, dable xooga Yuusuf Abukar Makaraan. Yuusuf, adiga dadkan waxaa lagugu eedeynayaa qorigii dowladda ee sharciga ahaa ee adiga lagugu qoray in aad u dhiibtay askar aan nambar lahayn, weli qore aan la siinin, xuquuqdooda loo dhamaystirin, dhiboo ku jira. Qorigaadan lagu soo dhaawacay gabar lagu magacaabo Xamdi Xasan Jimcaale, laguna soo dhacay moobeelo gaaraya afar. Eeddaas lagugu soo eedeeyey waxaad kaga jawaabi kartaa jawaabaha soo socda. Qorigeyga waan u dhiibay askari aan nambar lahayn oo waa jirtaa, ma jirto, dood ayaan ka qabaa.
Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ayaa soo bandhigay eedeymaha loo haysto eedeysanayaashaasi afarta ah ee ku eedeysan dhaca iyo dhaawaca qofka dumarka ah loo geystay.
Mudana guddoomiye, codsigayga wuxuu yahay, maadaama eedeysanayaashan ay yihiin eedeysanayaashii qirtay inay dembigan galeen, gabadhana xabadda ay ku dhufteen, iskuna inkireen, dembigana uu cad yahay, moobeelada ay dhaceen iyo qorigana xafiiska xeer ilaalinta kusoo wareey, xafiiska garsoorka aan kusoo wareejina, codsiga aan codsanayna waxay tahay qodobka aan ku soo eedeynay oo ah qodobka meesha ku qoran ciqaabta uu leeyahay keliya inay helaan.
Qareenadii u doodaya afarta eedeysane oo dhankooda hadlay ayaa iyana yidhi:
Waxaan ku qanacsannahay mar weliba sida ay doodda u socoto, waana ku kalsoonnahay, raallina kama nihin in mataqaanaaye marnaba qof muwaadina lagu xadgudbo.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad, Dhame Maxamed Cabdulle Aadan, ayaa ku dhawaaqay in kiiska uu xiran yahay, maxkamaddana ay dhowaan xukun ridi doonto.
Dhegeysiga eeddii xafiiska xeer ilaalinta uu ku soo eedeeyey eedeysanayaasha kale ah: 1, dable xooga Yuusuf Abukar Makaraan; 2, Jadiid Cismaan Maxamed Maxamed; 3, Jadiid Maxamed Cabdi Maxamed; 4, Jadiid Mahdi Sayid Maxamed; Oo ee ku xusneyd qodobada kale ah 440 iyo 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Garsoorka halkaas ayuu kusoo gabagabeeyey, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta.
Kiiska labaad oo ahaa mid doodiisu saacado badan ay qaadatay ayaa loo haystay eedeysanayaal ku eedeysnaa dil iyo dhaawac ay u geysteen ardaydii dugsiyada sare sanadkan ka baxayay ee ka banaanbaxaya ku celiska imtixaanka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ee Beledweyne ay ku qaadaysay. Dhageysi iyo dood dheer kadib, garsoorka maxkamadda waxa uu sheegay in dhageysiga dooda mar kale loo fariisan doono. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaana laga dalbaday inay keento markhaatiyaal iyo caddeymo dhammaystiran. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.